5 sano ayuu jeclaay, balse nin kale ayaa guursaday. Waa qisada xanuunka badan ee ku dhacday Xasan. Jacaylkan feelgaroobay iyo qisadan xanuunka badan inta aanan u guda gelin, haddii aad ka mid taha dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Aan u gudagalna qisadeenna ee Xasan iyo Xabiiba. Waxa ay ahaayeen dad isjecel, dad isku xaafad ah oo hal goob wada deggan. Sidoo kale hal jaamacad oo qura ay isla dhigi jireen. Waxbarashada waa isku raaci jireen. Hal jaamacad ayay wada dhigteen, hal kulliyad ayay wada baranayeen, sidoo kalena hal fasal ayay wada fadhiisan jireen. Waxa ay ahaayeen dad isjecel, dad cashirada iskugu celiya, dad imtixaanka isla diyaariya. Markay goobtooda waxbarashada ka soo dhammaadaan, waa ay isi soo raaci jireen, sababtoo ah waxa ay ahaayeen dad isku xaafad ah. Xasan iyo Xabiiba waxa uu jacaylku ku badnaay Xasan, waxa uuna gabadha jeclaay inta qof la jecel yahay. Waxa ay ahaayeen dad isi shukaansada oo wada haasaawa. Xabiiba waxbarashada ayaa u socotay. Waxa ay ku ballameen inay isguursan doonaan markay jaamacadda dhammeeyaan. Waxa ay dadaalaan, juhdi bixiyaan, wakhtiguna uu isguro. Ugu dambayn waxaa la soo gaaray xilligii jaamacadda ay dhammay lahaayeen. Jaamacaddii way idleeyeen. Xaflad weyn oo qalinjebin ayaa loo qabtay. Meeshii ayayna ku wada farxeen. Markii ay jaamacaddii soo idleeyeen, Xasan waxa uu Xabiiba u sheegay inuu shaqo raadsan doono, sida ugu dhuqsiyaha badanna uu ku guursan doono. Xabiiba ayadana arrinkii asaga ahay waa ay ku faraxday. Sidoo kale ayadana waxa ay Xasan u sheegtay inaysan guriga fadhi doonin oo dhankeeda ay shaqo ka raadsan doonto. Nasiib wanaag, Xasan markii uu jaamacadda soo dhammeeyey, horay ayuu shaqo ka helay, waa uuna shaqo bilaabay. Balse Xabiiba ayadu wax shaqaa ma aysan helin oo guriga ay soo fadhiisay. Waxa ay ahayd gabarda ah oo qof jaamacad dhammeeyey oo aan shaqahayn aanna guursan. Reerku aad ayay u dhibsan jireen inay guriga keliya u joogdo. Waxa ay Xabiiba guriga ku nagaataba, aabbaheed ayaa go'aansaday inaysan guriga u joogin. Waxa uu wacay oo la xiriiray wiil waxbarashada soo dhammeeyey oo uu adeer u yahay. Wiilkiina waa uu u yimid. Waxa uuna u sheegay in gabadhiisa uu siiyey. Wiilkii waa uu farxay oo ma uusan diidin. Meeshii ayaa Xabiibana lagu meheriyey oo waxaa lagu xiray wiilkii. Xabiibo aad ayay u murugootay, sababtoo ah qof ayaa xiriir kala dhexeeyey. Xabiibo arrintii waa ay ka dhiga adeegtay, laakiin wax gacanta ugu jiraa ma jiraane. Ayada oo diidan ayaa meeshii ninkii lagula mehriyey. Arooskoodii ayaana sida ugu dhuqsiyaha badan loo qabanqaabiyey. Waxa ay arrintii u sheegtay oo ay gaarsiisay Xasan. Shaqadiisii ayuuna ka soo orday. Waxa uu soo booqday oo uu yimid gurigii Xabiiba. Waxa uuna indhihiisu qabteen gabadhii uu jeclaay 5ta sano, gabadhii uu jaamacadda iyo waxbarashada la soo qaatay oo wiil in adeerkeeda la siiyey. Wiilkii ayaa loo guurinayey oo xilligii arooskeeda uu dhacayin ayuu ku soo aaday. Arrintanna waxba kama beddeli karo. Meeshii ayuuna asagoo murugoonaya isaga laabtay. Qisadan xanuunka badan ee ku dhacday lamaanahan waxa ay daliil u tahay waalidka in badan oo ka mid ah inaysan qiimeynin jacaylka iyo qofkaani qof ayuu jecel yahay, ee qofkii markaasi ayaga ay muhiim u arkaan un inay ilmahooda siinayaan. Hal su'aal ayaan ku weydiinayahay walaal, adiga oo qof xiriir leh oo qof jecel, haddii waalidkaagu uu qof kale ku siin lahaa, ma ka aqbali lahayd mase waad ka diidi lahayd? Jawaabta qaybta commentiga nagula wadaag. Ugu dambeyn, haddii inta nala soo gaarta, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Nagu soo biir, muuqaalka sii faafi. Mahadsanidin.